Xildhibaan Maxamed Abiibow, marka hore inaad waxaan kaa soo salaamaya Dooxada Xuseen, degalkii aad lahayd, dadkaagii, deegaankaagii, guud ahaan adiyo dadka gobolka Awdal naga wada beerayba. Inaadan in sida Soomaalida loo noolaada iyayna ku dhibin, sababtoo ah in sida Soomaalida loo noolaadaa waxay keenaysaa inaad qabkaaga, qiimahaaga iyo qiyamkaagaba had ilaaliso, oo aanad xaqaad leedahay aanan loo ooyine, aanan loo cataabin. Ya waxaad xaq u leedahay inaad gobonnimo iyo sharaf iyo haybad ku qaadato. Hadday intaasi kuu qurqursami weydana, nin baa laga hayay. Haddaad ficil hinaastay asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku ciilbixi cillaad ka hanjabaysay? Haddii qiyamka iyo qiimaha iyo qabka dadkaagu leeyahay aad garan weydo, oo xaqa dadka ku doortay iyo deegaankaaga aad garan weydo, oo danaha dadka jaarkaa ka fikirto oo tababarto aadan taadiga ka fikirin, nabadda aad guddoomaysa eed Habar Jeclo soo dhaweynayso, nabadda waxa looga baahan yahay ciddii dagaalka noo furtay, ciddii balaayo abuurka ahaydna waa taqaanaa. Inaad afka ka dhowrto maahina, inaad ugaaskaa bala abuurkaa aad sheegtay ahayd oo tidhaahda isagaa nabaddii degelkan iyo geeska Afrikaba duminaya, isagaa colijoogoo Cafar ku duulay, isagaa Oromo ku duulay, isagaa Galbeed ku duulay. Ma aha inaad kuwa dadkaaga ee deegaankaaga iyo diintooda difaacanaya iyo sharafkooda inaad tidhaahdo fidmawadayaal ku tilmaanto. Waa kugu nasiib darro, ilhaamay kugu tahay, horaad hoosiis nooga dhigtay xeer Ciise. Innagoo is og ee kulamo badan yeelannay, afkana aan soo marinay, xaashaa lilah. Horta nin raga gobonimo leh oo hal adayg hal baan ku sheegaya: gobonimadu kaama wada guurto haddaad inun garaad leedahay.